U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Bartamaha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabo oo dadka reer Muqdisho isku diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ay maalmo qura ka harsan tahay. Suuqa Xamarweyne badanaa waxaa lagu soo dukaamaysi tagaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir, iyadoona inta badan lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan iyo agabka markaa ilmaha loogu talagalay si ay maalinta farxadda Ciidulfitriga uga qayb qaataan. Haddaba waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka u soo dukaamaysi tegay suuqa Xamarweyne. Qaarkood oo la hadlay Somali Cable waxa ay inoo sheegeen in isbeddel uu jiro sanadkan iyo sanadkii hore marka loo fiiriyo ciidda.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey iidii, haddana Ilaahay nabad salaada iid wax ku tukada Allah naga dhigo. Wiilasheeda iid soo gadooyaa, alxamdulilah, alshukri. Aadaan u faraxsanahay, Ilaahay nabadda nabadiis kale Allah na gaarsiiyo.
Caruurta u adeegeysay?
Ilmaha u adeegaya.
Ka waran ciidan iyo ciidii hore, dharka maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay ciidan aad u macaan tahay, ciidan aad wax walba raqiis u yihiin, alxamdulilah, alshukri. Wiilkii $50, $100 loogu adeegi jiraa, $35 loogu adeegi waa, alxamdulilah rabbi.
Waa ciidda keliya aan leenahay islaamka, waa horta inuu u dabaaldegaa oo u farxaa oo inay ciid tahay oo muujiyaa. Ani maasha Allah maanta waa suuqan Xamarweynaha soo aaday, waa soo ciidaystay oo dharkan yaa soo gatay. Marka waxaan intaas u sameynayna waa maalinta ciidda aan leedahay, waa maalin farxadeed. Marka inay ciidda u dabaaldegto aan soo dhaweeyo, walaalaha kale oo muslimiinta ciidayana aan la hambaliyayo, aan la ciido, farxadda aan la qaybsado.
Inta maxaa u imaatay? Waa garta, hadda dharaa laguu geliyey, ka waran, ma faraxsan tahay? Ya hadda ma dharkaan yaa kuu gaday? Hooyo miyaa kula socotaa? Haye, maxaa leedahay hooyo iyo aabbe iyo walaalaha iyo maxaa dhahaysaa?
Ciid wanaagsan.
Dareenkeeda 100% waa dareenkeeda zaa'id uu kacsan yahay.
Ciidan ka hor iyo ciidihii hore maxay kula duwan yihiin?
Ciidan amni.
Dhanka kale, ganacsatada suuqa Xamarweyne qaarkood ayaa iyaguna inoo sheegay in suuqa sanadkii hore iyo sanadkan uu isbeddel u dhexeeyo, saameynna ay ku yeelatay wadooyinka qaarkood oo xiran.
Wallaahi ciidan ciiddii hore, ciidan hoos u dhac weyn dareemaynaa maadaama waddooyinka la xiray. Macaamiisha naga adeegta badana waxay ka yimaadeen 17 degmo ee gobolka Banaadir. Sanadkan sanadkii hore, sanadkan aad hoos u dhac dareemaynaa. Qiimaha horta aad buu u hooseeya sanadkan, naqshaduna aad bay u qurux badan yihiin, laakiin suuq baa lahayn, waddooyinka way wada xiran yihiin.
Dabcan ciidan way ka duwan tahay ciidihii kale, way ka duwan tahay oo dharku aad u fara badan yahay, kobaha dhisaamadu way badan yihiin, saraawiishu way badan yihiin, halka ciiddii hore ay soconayeen hal dhisaan oo keliya. Dhisaankaas marka dadku way soo gelayeen, halkaas dhisaan bisay geliibsanayeen, laakiin ciidan shaatiyaashu way dooq badan yihiin, aad u badan yihiin, saraawiishu way badan yihiin. Marka aad
Xagga qiimaha oo kale?
Xagga bareeska oo kale, bareesku waa iska normal. Waxa waaye ciiduhu macnaha maadaama waqtiga ciiduhu uu ka duwan yahay waqtiyada kale, bareesku normal uu iska yahay.
Wallaahi wiilasha hay galaas ah, wiilasha waxaaba joogooda waa degan yahay, dharkooda waa iska jaban yahay. Gabdhaha ah dharkooda khaali. Sababta ani ma garan karo gabdhaha dharkooda qaali looga dhigay. Wiilasha haddaad waxaa rabto u gadid kolley way ku faraxsan yihiin, laakiin gabdhaha ma ogola waxaa rabtid inaad u goysid, sababtoo baatiga waa raqiis, jalbaabkana waa raqiis. Ma ogola gabdhaha, waxay rabaan dharkan casriga ahoo hadda socda.
Maasha Allah, badeecadii rakiis waay, lacagtiyaa laleeyahay, dhib kale ma jiraan. Maasha Allah waay, sanadkan badeeca aad fara badan oo maaragta oo jaban, aad u lacag yarna waa haynaa, maasha Allah.
Ciidihii hore ciidan?
Wallahi farqi weyn u dhahay, isla mid maan. Ciidan xoogoo lacagti male, lacagtii lacag la'aanaa jirta, waxa waaye ganacsida waa degan yahay ciidda hore, laakiin maasha Allah waay.
Ciidda horta waa iska barakaysantaha mar walbo, waayo waa sanadka aan ku tashano, bisha aan ku tashano waa sanadkiiba. Alxamdulilah, horta Ilaah mahadda iska leh oo nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyey. Laakiin sanadkan hadda si loo fiiriyo sanadaha kale waa ka duwan yahay. Wuxuu ugu duwan yahay dhaqaalaha hoosa, waa la yaaban yahay dadka, waa lala yaaban yahay. Laakiin insha Allah waxaan isdhehnaa marka dambe waxaan isu qancinaa, gadaal is furaysaa, sugu xeer waxaa dhiman, waxaa ka dhiman ilaa ka dhamaa bisha aakhirka, waxbaa ka dhimanay, sugaas dhaanaa mar walbo.
Waa gartay. Maxamed Cismaan Daahiye, suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.